Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa dhammaan muslimiinta caalamka, gaar ahaan muslimiinta Itoobiya, ugu bishaareeyey bisha barakaysan ee Ramadaanka oo dhammaan dalka Itoobiya iyo guud ahaan caalamka maalinta berri ah laga sumayo. Madaxweynaha ayaa faray dhammaan muslimiinta walaalaha inay ka faa'iidaystaan khayraadka iyo barakada bisha Ramadaanku leedahay, isagoo kula dardaarmay in la iscaawiyo oo dariska iyo masaakiinta dhaqaalahoodii liito la caawiyo, islamarkaana la badiyo alla kacabsiga, isjeclaanshaha iyo khayraadka bishan barakaysan ee Ramadaanku leedahay. Ugu dambeynna madaxweynaha ayaa Ilaahay uga baryay dhammaan muslimiinta in Ilaahay ka dhigo kuwo ka faa'iidaysta bishan barakaysan ee Ramadaanka khayrkeeda oo dhan. Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu Ilaahay ka baryey in bishan bisheeda uu Ilaahay nagu gaadhsiiyo barwaaqo, alla kacabsi, caafimaad iyo cimri dharar.
Dhammaan dadka muslimiintaan u hambaleynaya, waan leeyahay Ilaahay soonkan soonkiisa nabadgelya hanagu gaarsiiyo. Soonkan iyo soomasha ka dambeeya iyo waxa weeyaan intaba nabadgelya Ilahay nagu soo gaarsiiyo. Qorshayaasha nabadgelya iyo horumar aan wadanana Ilaahay hanoo dhib yareeyo. Soon khayr qaba oo barwaaqa Allah ka dhigo, dadkuna ay ka helaan waxa weeyaan ajirkii iyo dembi dhaafkii iyo waxa weeyaan iyo xasanaadku soonku lahaa oo dhanna Ilaahay waxaan ka baryaa inuu naga siiyo. In la iscaawiyo waa muhiim, dadkuna inay iscaawiyaan xilligan oo kale. Haddaan la iscaawinin, xilli kale la isma caawin karo. Waxa weeyaan dadka jaarka inay iscaawiyaan oo nin ku xiga uu eego oo waxa weeyaan la iscaawiyo. Dad waxaa jira shaar cad oo haddana aan sheegan karin, qoysas waxaa jira iska rafaadsan oo maxaan ku rahaa baryaduna ku adag tahay, afkana aan ka sheegan karinin. Laakiin dadku inay xogaal isku noqdaan oo iscaawiyaan oo midba midka uu ka wax badan yahay inuu maxaan ku rahaa caawiyo waa laga maarmaan.